Bal annaga dhulkan jiifnaaye, wax inta dee noola habeeyo meel un aan kasoo jeesano si ilmahayga berita ay dhibaato. Anigu waxaan ahay ilmahaaga abtigood ayaan ahay, shaksiga ugu horeeya ee maanta rabo in uu halkan kaga dhawaaqo, walow aan sadaqadu muhiim ahayn, laakiin si dadku kale in la sheego, si dadka kale ay igu daydaan ayaan rabaa haatan inaan halkan ka ballan qaado walaashii Half Turki Half Soomaali in 3 bilood caruurtaada biilkooda anigu ay i saaran tahay laga bilaabo bishan sanadkan cusub. Saddexdaas bilood oo muhiimadeeda aan ula jeedo inta dadka ay wax un hal meel kuu jeedin doonaan oo caawinaad ku siin doonaan.
Iigu dhadhawaay ani horta aabahay wiil muusan dhalin, shafacna madiyanka ah, aabahayna wuu geeriyooday. Adeer koowaad, labaad, saddexaad, afaraad xitaa umuusan ii jooga bis, laakiin dad oo iska korkoraa jira aan iskaga ordi jiray. Dadkii waxay igu dhaheen si cad: ilmahaaga waa koreen hadda kadib, tan kugu yaraa 3 sano jirto, adiga iska wareeji maxaa.
Half Turki Half Soomaali, maxaa rabtaa in lagaa caawiyo oo aad dadka ka codsanaysaa? Bal aan anaguna ogaanay. Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaashii, marwooyinka, marti sharafka maamuuska badan, qof walbo magaca, mansabka, xiisaha, tixgelinta, jacaylka, nakubeendhaha, cishqiga, xubbiga iyo ti'aamaha uu igu daawanayo ayaan ku salaamaya. U diyaar garowa barnaamijkii xiisaha badnaa ee Cawayska Adna Channel. Barnaamijkan oo ah barnaamij aalaba aan ku wareysano lamaanayaasha Soomaaliyeed ee magaca iyo masabka kole shacabka, sidoo kale youtuberska iyo dadka caanka ah iyo weliba fanaaniinta. Caawa qofta ku ballansan haddii laydiin sheego, dad badan waxaan u malaynayaa inta ay boobsiistaan kafeegooda ayay soo diyaarinayaan. Bal afardhahan orideeda Adna ayaan weydiinayaa, caawa ayaa ku ballansan?
Waxaa ku balansan half Turkey and half Somali. Soo dhawow abaayo Farxiya.
Waan dhawahay abaa macanto, waa idii salaamaya, maasha Allah.
Waayahay daawadayaal, Half Turki Half Soomaali waxay qabsatay baraha bulshada. Anna waxaan go-aan ku gaaray caawa in aan weydiiyo su-aalo ad adag, iyaduna waxaan ka dalbanayaa in jawaabo ad adag ay siiso. Shacabkuna waxaan ka dalbanayaa iyaguna si adag inay ii daawadaan, ciyaartu dhan adayg laga wada dhig. Waayahay, su-aalihii ayaan gudagalayaa. Bal waxaan rabnaa Half Turki Half Soomaaliyey, dadku qaarkiis kuma yaqaanin. Dad badan ayaa muuqaaladaada daawado oo aanan fahmin nashqada iyo hamiga iyo waxa aad leedahay iyo waxa aad u dan leedahay. Bal intaas intaanan gaarin, waxaan rabaa waayo Half Turki in sharaxaad guud aad iga siiso magaca, xaaladaada guud markii ugu horeeya.
Horta asalaamu calaykum dhammaan, waa salaamayaa inta ku xiran channelkan oo maxay tahay walaalahay qoyska quruxda badan aan jeclahay, aniga aan si fiican u taageero, aan familykooda ka mid ahay. Maasha Allah, horta waa idiin salaamaya. Ani magaca Half Turki haddaa wuxuu igu baxay, waxaan taageero weyn u ahay walaalaha Turkiga, Erdoğana saa-id u taageereen. Libaaxa Islaamkaan jeclahay.
Waxaa intaa waxaa nooga hormaraysaa magacaaga, meesha aad ku nooshahay, inaad marwo tahay, inaad caruur qabto, in aad weli single tahay, wax yar si kooban xaaladaada.
Okay, aniga horta waxaan ahay maamo afar ciyaal haysato, saddex gabri hal wiila ii jooga, Ilaahay u joogaan. Maxaa la dhahaa, waxaan ku noolahay Muqdishoaan joogaa, gobolka Banaadir Muqdishoaan ku noolahay. Waxaan kasoo jeedaa Jowhar, Hirshabeellaan kasoo jeedaa, Jowhar caddaan ku dhashaan kusoo koray, ciyaalkaygana Jowharaan ku dhalay. Marka waa kaay haddana waxaan
Magacaaga saddexan bal mar kale iigu celi adoo aada u mahadsan.
Aniga Farxiye Cabdimuudi aa lay dhahaa, Farxiye Cabdiraadiyo, Half Turkiyaan ku magac dheerahay.
Waayahay, maanti wadaag mise Horseed Jowhar?
Hanti wadaag, waa kala taqaanaya.
Si wanaagsan.
Heer hanti wadaag ahay, maasha Allah.
Waayahay, daawada, sidaad wada aragteen, Half Turki Half Soomaali Farxiya waa gabar marwo ah, caruur leh, haddana aad u taageerto madaxweynaha waddanka Turkiga iyo waddankaba. Bal dadku arrimahaasi way isaga dhex qasan tahay. Haddii aan ku weydiiyo, ma madaxweynaha ayaad jeceshahay mise waa taageertaa?
Waa taageeraa.
Waayahay.
Sababta kugu kaliftay inaad taageertid maxay tahay?
Waxaa igu kaliftay inaan taageero Erdoğana saa-id, aniga waxaa waaye aan u bartilmaameystay taageeradiisa.
Maadaama Turkigana oo uu yahay gobolka uu kasoo wadanka uu kasoo jeedo oo madaxweynena ka yahay, waa ku qasbanahay shacabkiina inaan taageero, waayo aniga asiga aad u taageera. Waxaan ugu taageeraa caalamka Islaamka wuxuu ka yahay libaax Islaamka. Wadan kastoo muslim ah oo dhibaateysan garab ayuu siiyey, khaasatan wadanka aniga aan ka dhashanay, Soomaaliya. Waa iyadoo wadankeena uu burbursan yahay ee xaalad adag uu ku jiro, waa ninkana garab istaagay asigoo ra'iisul wasaare ah. Maantana anaga ducadii ee Soomaaliya u dhalatay oo ku noqday madaxweyne, mar labaadna uu kusoo laabtay. Haddana waxaan rajeynaya mar saddexaad inuuna kusoo noqdo, insha Allah. Sidaasaa igu kaliftay wadankeyga wax u qabtay oo wadan kastoo muslimna wax u qabtay. Wadankii Barma ee Islaamka la jarjaraya asigana sidaas uu garab u siiyey.
Waayahay, goormaa bilowday bal in aad taageerto Rajab Tayyip Erdogan? Ma markii aad joogtay Jowhar mise haddeer oo aad Muqdisho ku sugan tahay?
Anigu markaa Muqdisho imaadayaan taageeradiisa aan bilaabay, adiga 3 sano iyo xoogaan taa aan wadaa.
Okay, Farxiyo, dad badanaa waxay dhahayaan taageeritaankaas Farxiyo ee taageeraysa waxay ku rabtaa in fiisa oo Turkiya. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Wallaahi ma jirto waxaas. Horta adduunka waxaa maxay dahay qalad ah oo dembi weyn ah oo Ilaahayna raalli ka ahayn malada. Malada waxaa la sheegay in lagu naar tago ee dadka iska dhaafaano. Ani waxaan ahay hooyo, ciyaalkayga ma ka dooranayo. Iska dhaaf Turkiya, adduunka haddii lee dhahaa qasriga oo diamond ahaa lagu dejinayo, kasoo tag wadankaaga, ciyaalkaaga kasoo tag, ma laga yaabo in aan sameeyo taas. Turkiga waa wadankeyga labaad, waan jeclahay, waan taageersanahay, laakiin may fiisa igama ahan, waxay iga tahay wadanka Islaamka dhan garab u siiyey inuu yahay. Saasaan ku
Waayahay, sidaan horey u sheegay, su-aaluhu caawi aad adag yihiin, daawadayaashuna aad adeeg ayaan ugu baaqay iyo weliba hafturka af Soomaali. Dadku qaar waxay isweydiinayaan, Farxiye mar walba waxay kusoo celcelisaa saddex gabar iyo hal wiil, caruurteeda, caruurteeda. Bal aaway caruurtii aabahood?
Walaalkii, horta caruurteedii kala aabo waaye. Afarta ciyaalba isku aabo maahan. Maxaa la dhahaa, saa-idayna u kala daawen yihiin. 13 jira curudkeyga, 9 jira ku xigo, 5 jir ilaa mid hadda 3 sano iyo bilooyin jirto, ayadoo markii umash aan kala soo baxay aan imaaday Muqdisho. Ilmeygana waa kala aabo, isku aabo xataa maahan. Ilaahana ii doore nasiibka.
Waa maya, waa runta, wax waliba Ilaahay agtiisa ay qoran yihiin, guurka, dalaaqa, dhibka iyo wax walba. Marka waxaan rabay inaan dhex gashto wax waliba waxa ugu muhiimsan kan ugu dambeeyey. Bal misla joogtaan mise single ayaa tahay haddeer?
Aan hadda single ahay. Adiga ana uur ahaan kala tagnay ninka, ilaa hadda ani waa joogaa, ilmeyga dartood aan u joogaa bes, waa iska dhaafa mustaqbal dhan.
Waayahay, dhankooda, dhanka Allaha barakeeya caruurtaada aabbayaalkooda, ma jiraa dhaqaale kaaga yimaado oo aad ku saacido noloshiina?
May, nolosheyda maysan waxba igu siin. Anaa ilmeyga usoo rafaaday, anaa soo korsaday. Dhib kasta soo maray.
Daawadayaal, Qodobkaas ii hayo kow, waa qodob aada u muhiimsan. Waayahay, waan usoo laabanaya arrimahan, laakiin waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maxaad Joor ugu soo tagto Muqdisho timid?
Joor waxaa ugu soo tagay ana horta Joor ilmeyga meesha kusoo korsaday, xaalado kala duduwan baan kusoo korsaday. Waan soo shaqaystay, malaamaleyaa soo noqday, gacanteeda baktiyaan kusoo jiiday, dhib badan aan ilmahayga rafaadaan kusoo koriyey. Marka waxaan is dhahay, Ilaahi subxaana watacaala, maxaa la dhahaa, nabigeena alayhi salatu salaam wuxuu dhahay, meesha ku kurbootid waa laga haajiraa, laga yaabaa in ay ku khayroon tahay, iska haajir ee iska gal magaalo madaxdii dalka ee Muqdisho iska aad, laga yaabo inay noloshaada isku bedeshaa, is dhahay. Sidaasaa aniga aan wadankiis aan gobolka ku dhashay anoo jecel ugu soo tagay, aan Muqdisho u imaaday inay nolosheyda ee wax iska bedesho, aan helo shaqo, ilmaheyga wax aan noloshooda aan ku maareeyo. Sidaasaan ku imaaday halkan.
Okay, Farxiyo, ma jiraa hadda qof ku caabiyo oo ilmahaas wax kula siiyo?
May, ma jiraan. Aniga cid igu biisha ma lahan ilmahaas. Anaa ilmaheyga soo korsaday ilaa iyo xaalad adag oo social media saaid isku dhex qaaday, aan noloshayda aan ilmaheyga dartooda aan u sameeyey oo adag. Markaa saas ma jirto cid aniga iigu daryeesho.
Sidaan horey u sheegay, su-aaluhu aad adag yihiin. Waayahay, sidee ku suura gashay marka inaad Muqdisho ku noolaato iyadoo aanay wax caawinaada ama taakuleen kaaga imaanaynin qof kale?
Wallaahi waxay u suurta gashay muslim dadkayga isaga dhex jiray. Kii maanta waxa waaye duruufta ceeb maaha, kii maanta kirada iga bixiyo, kii maanta raashin ii dhigo, kii iidaanka iga dabiro, qof baad ummadeyda isaga dhex noolaay.
Dadkii iigu dhadhow oo aan aniga aan maxay aheeday aan iigu dhadhawaay, ani horta aabahay wiil muusan dhalin, shafacna madiyanka ah, aabahayna wuu geeriyooday. Adeer koowaad, labaad, saddexaad, afaraad xitaa umuusan ii jooga bis, laakiin dad oo iska korkoraa jira aan iskaga ordi jiray. Dadkii waxay igu dhaheen si cad: ilmahaaga waa koreen hadda kadib, tan kugu yaraa 3 sano jirto, adiga iska wareejihan noloshaadii, xataa waxaa cuntida gurigeyga ku noolow. Yani in badan dhowr qof saas idhahday, ilmaha iskala geey ama iska tahriib, ka bax wadanka, iskaga bax. Aniga waxaan ka doorbiday ma sameyn karaan ku dhahay. Kadib nolosheedii anoo iska daala dhacaayo baa waxaa dhacday inaa xaaladda iigu adkaatay oo saa isku adkeynaya, isku dhiirinaya, maaragta xaaladda waa igu adkaatay oo waxaan arkay anoo isla hadlaayo, anoo guri isku xiray, lugtaan iyo gacantaana i dhacday, madax xanuun. Bacdeen waxaan bilaabay laba weji aa ii furantay, yani mijaha inaa ilmaha ka tagtid oo ilmahaaga noloshii aad kala carartid iyo inaa ilmahaaga dhib iyo dheef aa wax u martid. Waxaa ii soo baxday inaan ummadda Soomaaliyeed aan dhahay icaawiyo. Horta kow anaa soo gali jiray, waxaan dhihi jiray icaawiyo Soomaaliye, ano ooynaayo. Micnaha ooyintana waxay tahay, yani adoo shalay hafturka aheed, adoo qurux badan, TV Shabeelle, Muqdisho Cable, meel kasta lagaa deynayo, TV-ga Bariga Africa, adoo qurux badan social media ka tilmaameen, maanta haddana hadalkaas dhex, yani dantan igu khasabtay baa ooyinta iga keenaysa. Marka waxaa la dhahaa naagtaan sidii hadda idinka sheegayseen, naagtaan qurbaraadis waayo, beenteed waayo, ma dhibaateysan oo saanay u qurux badan tahay, dhalinyaro waayo, dhexdeeda dhexaad qabtaa, shaqeyso, waxyaalo badan ay dadka isoo dhahayeen. Kadib adi muddo hal sano ku dhawaad baa aniga xaaladaas ku sugnaaya, iska weynay. Dadaa igula taliya dhahay ilmahaaga marka tus dadkan inaa shalay soo korsatay ilmahaaga, maantana xaaladda ee gacantaada dhulka taala ee Soomaali ee garab aa ka rabtid, tus ilmihi. Sidaasaa ciyaalkeyga anigoona jeclaysan danta igu qasabti lagu keenay social media aa lagu dhex daadiyey. Marka alxamdulilah, saas waay.
Waayahay, marka hadda goormaad soo gashay horta barahan bulshada, hadalhayntaada ku badatay, ilaa iyo haddana marxaladaada baraha bulshada waa sidee?
Yani xaaladda markaa murugeysanaayay mase anoo faraxsan?
Maya, haddeer markaad kusoo biirtay baraha bulshada, goormay ahayd marka ugu horeysa kusoo biirtay? Sideese shacabka uga falceliyeen in aad baraha bulshada timaadid, adigoo ayaga ka dalbanaya in ay caawinaad dhankooda ka heshid?
Walaahi waxaan kala kulmay, horta waa usoo bandhigay, waxaan ku dhahay Soomaaliya xaalad adagaan ku jiraa, Soomaaliya halee caawiyo. Waxaan ugu sheekeeyey, yani horta ko waxaan ugu sheekeeyey maaragtay ko taariikhdii si halagu dareemo aniga dhibkaasaa soo maray hadda kahor, anoo umal ahaa, gabadheedi maaragtay iyadoo baahan, anoo wadnaha itagaaya ku shilin baraf lagu doono guriga laga waayay, dhalinyara iisoo qaaraamisay, gabadheedoo baahan dugsiya inta ka imaaday ee ku laabatay dhowr mar. Hadda gabadheeda indhihii ebre ka tahay xoogaa, wallahi ookiyaala loo soo qoray gabadha curudeeda, ayadoo baahana dugsiga ku laabatay, gaaska dadka waaweyn ay qabtaa xataa, wallahi gabadheeda curude xaaladahaasa soo maray. Markaa ugu sheekeeyey kadib maaragta waa ku dareemayna isdhahay. Markaasaa dad waxay dhahayan na adiga maalin kastaba taariikhdaas soo maray adigoo ilmeynaysa, yani ilinaan iga soo daadanay, sheeg maxaa lagu qabtaa, maxaa kaa maqan? Qofka ii dhahay waa xasuustaa, wiilka ii dhahay ko oo dhowr mar igu soo celceliyey, halkaas wiil friends ahayn. Kadib baa waxaan ku dhahay in la caawiyaa rabaa, ewel waa laga gambanaya xoogaa, waxaa is dhahay kadib cadaan dhahay in la caawiyo aan rabaa. Kadibna ma aragtay dadkii waxay ku dhahayaan waa waalatay, way ku dhufatay, sidee aday ku dhiiratay adigoo gabar yar ah, adigoo saan waxay sidee ugu dhiiratay Soomaali, ceeba kugu dhacday, waa tuugsanaysaa, tuugsi social media wadaa, hadallo badan adi oo aniga dhaawac ii gaarsiinayo. Inta aan helay dad wanaagsan aan helay, laakiin oo qalbigeyga maaragtay hooyo waxaa tahay dhiiran, hooyo qalbi wanaagsanaa tahay, hooyo fiicanaa tahay, hore u soco, ilmahaaga beri xaj ku keena, ayaga wax ku qabanayo. Dadka markay dhaawac maaragtay xoogaa saas iga siiyaan, basbaas iga mariyaan, waxaan haystay dad oo ii qaboojinaayo oo garab taagan oo ii duceynayo.
Waan gartay, marka waan gartay. Bal marka qof aad sheegtay in friends aa aheedeen oo uu ku weydiiyey maxaa rabtaa in lagaa caawiyo ayuu ku yidhi, jawaabteeda ma aadan na siin. Bal haddaan ku weydiinayaa, half Turki half Soomaali, maxaa rabtaa in lagaa caawiyo oo aad dadka ka codsanaysaa? Bal aan anaguna ogaanay.
Ani dadka waxaan ka codsanayaa ilmahayga mustaqbalkooda, inaa aniga aan noqdo hooyo ilmaheeda oo korsanayso oo waxbarashadoodii iyo noloshoodii aysan dhicin midda hadda ani igu dhacdo kale, ana oynaya social media ana soo galin, iga farxiyaan dadka shacabka Soomaaliyeed, maadaama shalay aan dhulka ku dhacay ee maanta Kor ii qaadaan, aan meel ganacsi ama meel wax adi ilmahayga noloshooda aan ka maareyn karo, aan ka shaqaysan karo ay ii sameeyaan. Intaasaan ka codsanaya.
Dabcan daawadayaashu way ku wada daawanayaan, codsigaagana way u jeedaan.
Way maqlayaan.
Muhiimaddu waxa ay tahay in qofkan caawinaad markuu weydiiyo, caawinaadda social media laba nooc ayay Soomaalida u taqaanaa. Midna waxay u yaqaaniin hanala fiirsado, subscribe hanala siiyo.
Subscribe hanala saaro.
Midna waxay u yaqaaniin bal annaga dhulkan jiifnaaye, wax inta dee noola habeeyo meel un aan kasoo jeesana si ilmahayga berita ay dhibaato.
Waxaa isugu
Anigu waxaan ahay ilmahaaga abtigood ayaan ahay, shaksiga ugu horeeya ee maanta rabo in uu halkan kaga dhawaaqo, walow aan sadaqadu muhiim ahayn, laakiin si dadku kale in la sheego, si dadka kale ay igu daydaan ayaan rabaa haatan inaan halkan ka ballan qaado walaashii Half Turki Half Soomaali in 3 bilood caruurtaada biilkooda anigu ay i saaran tahay laga bilaabo bishan sanadkan cusub.
Maasha Allah.
Saddexdaas bilood oo muhiimadeeda aan ula jeedo inta dadka ay wax un hal meel kuu jeedin doonaan oo caawinaad ku siin doonaan Allah. Saddexdan bilood, January, February iyo March, in anigu aan qaaday insha Allah mas-uuliyadda biilka caruurta. Haddaba dadku yaan isdhihin Saxaaf inta uu soo gala ayuu faanaya. Waxay iga tahay in Half Turki Half Soomaaliya ama Farxiyo wax loo qabto oo dad kale inta ay ugu daydaan ay wax fiican u sameeyaan. Soomaalidu waxaan ku ogahay calool dabacsanaan insha Allah. Marka su-aalihii kale ayaan gudagalaynaa. Farikabaqodna faanay farda laysoo hayo laysuma faansho, fagaara ayaa laysugu keenaa. Anigu iyo Half Turki Half Soomaali maanta waa is haysanaa, laakiin ballanqaadka iyo sheekooyinka hore nuu soo maray waxay ahayd budo gooni u timan. Su-aalihii caadiga oo aan rabo bulshada inaan jawaabahaaga dareensiiyo ayaan galayaa, waana is calool adkaynayaa si su-aalo adag aan ku weydiiyo. Okay, bal haatan Farxiyo, gurigaa lagugu yimid, waxaa lagu yiri walaalay social media ayaad ka soo hadasho, waxaad tiri hala ii caawiyo, waxaan rabaa caruurteeda in aan wax u qabto.
Soo dhawaad.
Wiil yaroo qurux badan, lacagna haysto, inta uu kuu yimaado haddii uu ku yidhaahdo anaa ku guursanayo, social mediaha iyo waxaan dhan iska daa, caruurtaada anaa kuu biilayo, bal maxaad ugu jawaabi leed?
Iska daa.
Waxaan ugu jawaabi lahay inaana guur diyaar u ahayn.
Sababtu maxay tahay?
Cashaan guri wuxuu yaaba soo arkay, rag kuwaan arkay le mahno adiga ragga adaa soo galay, laakiin igraal noqoy ah.
Maya, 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 abaya.
Dadka wanaagsanaa ku jirtaa, laakiin rag xun micnaha.
Horaan kuugu sheegay. Waxaan Farxiyo, waxaan ku iri su-aasha adag ayaan ku weydiinaya, adag iigu jawaab, iska kay celi, daawadayaashu si ay adag noogu wada daawadaan. Marka sababta ii sheeg. Rag waxaa tiray horaan usoo arkay, kuwaan soo arkay soo maha, waan gartay. Ma soo lagama yaabo kan inuu kuwii hore ka duwanaado oo dee meel fiican ka istaago?
Oo ilmaha kaale arag.
Maya, waxaa waaye Qof maya, qofka waxaa waaye go-aanka adag markuu qaadanayo wax badan oo soo arkaa, waayo hal ma aha, laba maaha, saddex maaha, afar aan arkay. Halis furo, furooga horta waa qadar, cid celi karta malaha maanta in lays furo, xagga minallaahi ka qoran tahay, laakiin ubadkii in laysku dayaco waa qofka wax asiga naxariis la-aantiisa ay tahay. Aniga maadaama afar cunug la ugu dayacay oo aan noloshaan heerkaas ay gaariyeen, gaarsiiyeen ilmahayga noloshooda, Half Turki ay ku dhamaatay magaceedii oo xoogaa yah oysoy ama tuugsatooy social media caydas iyo marti darteeda, lagama yaabo nin inaa guursado, waayo ilmahayga dartoodan u istaagaya. Nabigana wuxuu dhahay alayhi salaatu salaam, ee gabadha waxaa ugu fiican gabdhaha oo Ilaahay jannada ugu ballan qaaday gabadhii ciyaalkeeda darteeda nin dhan guurkiisa isaga dhaafto oo ilmaheeda u go'do. Ani ilmahaygaan u go'ay, iigaan korsanaya nin.
Waayahay, haddii aad magac intaa yeelato ee lacag aad hesho oo aad isku filnaansho gaarto, ar amaad dhahdaa markaan xilligan guursan lahaa ayaa la gaaray?
Markaas ma sheegi kar, laakiin marka
Maxaa ku diiday kuwa hadda baahida kaa
Waayahay, maya, waxaa la leeyahay qofkii dab ku gubta dambastana dab ayuu moodaa. Sidaan hore u sheegay, ragga Soomaaliyeed dhan kuwa haleynaya ayaa jiro.
Walow hadda aanan ogeyn aniga iyaga wixii dhex maray, laakiin iyaga ulama jeedo, Soomaalidoo dhan ayaan ula jeedaa. 100 qof hal xab ayaa ku dhex jiro xumeynaya. Marka waxaan rajeynayaa in raggeena ay wadiiqada toosan soo aadaan haddii Alla weyne laga helo. Waa yahay.
Insha Allah.
Bal dhanka social media ayaad soo gashay, waxaad kala kulantay kuwa ku taageeraya iyo kuwa ku caynayo. Hadda waa sidee dareenkaaga? Ma waxaad rabtaa inaad sii wado social media aad kusii jirto, mise inaad u joojiso dadkii dee hadallada xun kusoo yiri?
May, ma u joojinaya, horaa u soconaya, mana fiirinaya gadaasheeda, horteedaan fiirinaya. YouTube aan samaystay, YouTube-kaasna waxaan u samaystay ilmaheyga ugu bariiseysto. YouTube-kaasna waxaan leedahay xoogaa bariis bariisa ka jiro. Saas darteed maaragtay baa aniga u samaystay YouTube inaan caan ku noqdona ma rabo, ilmaheyga bariiskooda ka raadsanaya. Laakiin midda ahayd Haaf Turki, magacaas wuu jiri doonaa, wuuna jirayaa insha Allahu tacaala. Horaan u soconaa, gadaal ma fiirinayo, social mediana ma ka baxaayo, waa ku jiraya saa usoo gala.
Waaya.
Malaysa.
Waayahay daawadayaal, sidaad ujeedaanba Haafturka Af Soomaali YouTube ayay leedahay. Qofkii awoodo dee si toos ayuu u caawinayaa. Qofkii aanan awoodinna wax lacag la-aan ayaa yaalowba, subscribe, view inaad siiso, like, share, intuba waa lacag la-aan. Labada wejiba aan ku caawino walaasheen. Su-aalihii weli ma aysan iga dhammaan. Anigu waan soo taaganaha caawa. Bal taleefon ayaa hadda kuu soo dhacay, waxaana uu kaaga yimid mudane madaxweyne Rajib Tayyip Erdogan. Waxa uu kaa dalbaday inuu ku guursado. Bal maxaad ku jawaabi lahayd, walaal?
Ya.
Ma suuxda, ma suuxda mise waa nooshahay? Ay, gabadha ma suuxday? Aawa dadka ag jooga, aawa? Ma suuxday mise waa weli caadi waay?
Dhidida iga imaaday, dhidida iga imaaday.
Haye, ii wad sheekada.
Ya. Rajab Tayyip Erdogan ay soo wacay.
Wuuba kula hadlowa, khadkuuba ku jiraa.
Inaan ku guursadaa.
Jawaabtaada ayuu sugayaa, haa.
May, ma guursan.
Haye, waay?
May.
Waay?
Ma guursan lahayn, waayo aniga shalay waxaan u taageerayay jecel inuu yahay ya xabiibu malaayiin, seefta Islaamka, laakiin guur maya, ma guursan lahayn.
Allah yacizak, qof go-aankeeda iyo hadalkeedaba adag yahay. Waan filayaa xiliyamaa kadib in aan anagoo social media adoo diiq ka ah iyo anoo maskiin iska qaraabanaya in aan wada kulmi doono, sida aan rajeynayo haddii Alla weyne laga helo. Qaybihii ugu dambeeyey ee qaybihii ugu horeeyey, ugu dambeeyey ee barnaamijka ayaan isla soo gaarnay. Bal maalmahan social media horta waa sax inaa aada uga badneed. Waxaana social media ku jiro gabdho noocay doonaanba ha ku soo galaan YouTube-ka ama TikTok iyo Instagram-ka. Bal ma jiraa talo aada usoo jeedinayso gabdhaha Soomaaliyeed YouTube-ka isticmaala ama baraha bulshada kale, iyagoo yacni qaab qeybo kamida jirkooda ama uu muuqdo ama wax un adiga talo aada usoo jeedin lahayd?
Ha, way jirtaa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan idiin leeyahay, quruxdu waa asturaanta. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ku waanin lahay, gabdhaha yar YouTube-ka, TikTok, social media dhankay noqotaba isa soo dhigaayo, ogow markaa isqaawisid mid adigoo kaleento oo xun bisle aad kusoo jiidan kartaa, maahine nin wanaagsan ma kusoo jiidan kartid. Waxaan ku dhihi lahaa, si aad u heshid nin wanaagsan oo dhoorsan oo maxay too akhlaaq leh, jirkaaga asturo. Mideeda kale, dhowr marna Soomaalida badan way ka hadashaa, waadna wada ogtihiin, ninaca markuu fiiqan yahay dhulka oo yaalo oo ticsiga ku dagaaya iyo markuu bacda ku duuban yahay, saa waxaa lagu dhiiradaa midka daboolan cunitaankiisa, kan kalena waa laga ashashaa. Sidaas waaye. Marka waxaan idin dhihi lahaa.
Allah yacizak, Allah yacizak, Allah yacizak. Anigu waxaan kaa dhaxlay caawo cilmi ah nacnaca marka uu dhulka yaalo, haddii uu daboolan yahay cover wata iyo marka uu cover wadanin, waxaa lagu dhiiradaa marka uu daboolan yahay, oo micnaheedu yahay gabadha marka ay banaanka taalo iyo markay asturan tahay, markay asturan tahay ayaa lagu degdegaa guurkeeda. Walaashay, cilmigaas aan kaa dhaxlay weligay waan haasan doonaa haddii Alla weyne laga helay, insha Allah.
Insha Allah.
Markaa su-aasha ugu dambeysa ayaan jeclahay inaan ku weydiiyo. Adna wax su-aala maad qabtaa oo aad weydiinaysaa?
May, wariyaha maadaama uu fadhiyo, waxa waaye insha Allah.
Adaa kugu dayay.
Waayahay, su-aasha ugu dambeysa oo aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay: Muqdisho aad joogtaa, caasimadii Soomaaliya ay joogtaa, youtubero badan ayaa joogaan halkaas, waxaa joogaan dad dadka caawiyo, waxaa joogaan dowladdii, waxaa dad walba, shuuqdii ayaa joogaan. Ma jirta ilaa hadda dad usoo tafaxeetay in ay garab? Waxaana su-aashaas iigu lamaansan, waxaan ka dhex arkayay sheekooyin youtuberska Malaysia iyo kuwa Yurub jiro oo aad ka hadlayso. Qisadaasna waxay ku saabsaneed, ma iiga dhici kartaa?
Haa, YouTuberada waa soo qaatay oo dad badana soo qaataa jiraan oo heer Malaysia, heer Nairobi, heer Muqdisho ah. Dadkii ma aragtay, weli ma aragtay wax isoo garab istaago. Maasha Allah, way jiraan dad aana weli kasoo hadlin, way jiraan. Dadka heer Muqdisho ahna way jiraan dad ila soo hadlay. Waxaa kamid ah walaalkay Dayax Dal Nuurshe oo kaloo kale fariino iisoo qoray, ilaa haddana waa sugooyaa. Laakiin waxaa ii imaaday boqorada in the building, Fartuun Babalaarka, gurigeyga igu imaaday iyadoo xanuunsan. Allah yacizig.
Allah yacizig.
Ilaahay caafimaadna ha siiyo. Ayadoo xanuunsana wallaahi gurigeyga igu soo booqatay, waana ku farxay, waayo ma baridib ma aragtay, salaamta wasid waa la yiri, ma fahatay?
Gobnimadaas.
Haye, haye, wallahi.
Maasha Allah, ma dad kale ma arkin.
Waayahay, xildhibaanada Muqdisho Fartuun Balbalaarka intaan ka salaamaya, walaalkay Dayaxna Waan ku ogaa in mar walba uu arrimahan ka shaqeeya isaguna, aad baan ugu faraxsanaa walaalkay, keep going ayaan leeyahay.
Maasha.
Ugu dambeyn, maxaad jeceshahay in aad ku tiraahdo shacabka halkan Adna Channel kaa daawanayo oo isugu jira kuwa ku jecel, kuwa haatan raba inay ku jeclaadaan, kuwo barnaamijyada aad keeni doonta jeclaan doona haddii alla weyn? Bal maxaad fariin ah halkan u gudbinaysaa?
Waxaan idin leeyahay, waa walaashiin Haaf Turki, waa hooyada qarniga, hooyo Soomaaliyeed. Waxa waaye hooyo yarana ma gasho, weyna ma gasho. Hooyadan rif waayo, waa wasaqaysan tahay iyo way qurux badan tahay, tan way fildaran tahay ma jirto, way yar tahay, waa weyn tahay ma jirto. Hooyo waa hooyo, marba hadday cunug dhasho hooyay noqotay. Marka ana hooyo Soomaaliyeed ahay, waxaan idin dhahay garab istaago, hiil iyo hoo intaba, inaad subscribe ii saartiin, YouTube-kayga ii kala kicsiin. Ilmaha bariiskooda habraraa tihiin, abtiyaalaad tihiin, abkooyaal, ayeyaal, maasha Allah. Intaas waxaa rabaa dhiig hol isku yaal, dhiig Soomaali maa dhidhil maana wallahi. Maasha Allah, waxaan idiin rajeynayaa inaad ii garab istaagi doontaan.
Insha Allah. Marka daawadayaal, sidaad daawanaysaan, walaasheen waxay nooga baahan tahay laba garab. Midna waa mid lacag la-aan ah, midna waa dhanka maaliyadda. Qof walba wuxuu awoodo ha ku gorbiyo, insha Allah, haddii alla weyne laga helo. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Wixii aad adduunka ku baxsataan ayuu Ilaahay leeyahay aakhiraad ku helaysaan isagoo la mid ah ama ka khayr badan. Marka intaa ayaan jeclaystay inaan sharaxo. Markana walaashii ayaan u celinaya. Haye.
Waxaan leeyahay, anoo hadda magacyadooda inta kasoo qaadayna youtuberada aan hadda aan sheegay inay garab istaagaan, sida walaalkay Saxaaf, Abaaye Adno iyo dadkii ka horreeyey, in ay sidaas camal iyagana ii garab istaagaan aan ka rajeynaya insha Allah. Waana sugayaa insha Allah bishi inta ka dhiman. Waxaan la sheegay ina shuruudda la adkee rabe, insha Allah ha i gudbisiiyaan aan leeyahay, ee ha isoo garab istaagaan insha Allahu tacaala.
Waayahay, waa mahadsantaha walaasheen. Sida iyadu sheegtay, 21-da, maxaa la dhihi jiray, 2021-ka haddii ay ku dhacdo 10,000 subscribe ayuu noqonayaa, laakiin haata 1000 ayay mareysaa oo keliya. Marka waxaan rajeynayaa in aad doorkiina kasoo bixi doontaan. Adno siday meesha noogu joogtay, dabcan waxaan u malaynayaa farxad ayay ka qaaday, waa gaduudatiyadana. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa caawa barnaamijkii xiisaha badnaa, Caweyska Adna Channel, oo ay marti ku ahayd walaasheena Haaf Turki oo magaalada Muqdisho ku sugan, islamarkaana si wanaagsan oo wacan su-aalahayga uga jawaabtay. Dib intaynu mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, samasame iyo salaamo ayaan idinkaga tagaynaa. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Walaashay Haaf Turki, adiguna waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum, adaa mudan walaalkay.
Calaykum.
Adii abaayo, maasha Allah.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada.